Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada. Waan salaamayaa. Waxaan xus u dirayaa oon xasuusanayaa oon maaragtay rabaa inaan xasuusto 14-kii Oktoobar dadkii maaragtay laynaga laayay ee cadowga iyo dadka inagu soo duulay iyo dadka maaragtay wadanka horarka ku ah ay inaga laayeen baan xasuusanayaa. Iyagaasaan maantay, maadaama ay ahayd maalintoodii ay dhinteen, naftoodana aan weynay, intaasoo qofna inaga baxday, baan rabaa inaan maaragtay aan la qaybsado. Taasaan rabaa wax yar inaan ka diro, inkastoon arkaya nimankii dhammaa ee ay ahayd inay maaragtay ka baroor diiqaan ama maaragtay dhibka dhacay maanta dadka uga tacsiyeeyaan oo dhaanto tumanaya oo maaragtay meel jooga. Marka taas baan rabaa inaan la wadaago. Bal gabagan ducada baan
Biyaheeda madow iyo dhul ballaaran sameeyo, uumankiisa ku beero, irsiqood ballanqaadow, cerka baaxadda weyn le Ilaahay bil
Gabagaa ducada baan dirayaa.
Ilaahay maalin bidhaantiya hamaynaa baaqan sameeyow. Ilaahay bini aadan badiyo kala baahsho qaar babaabad ka yeelow. Anigaan barta taagan Ilaahay i bineeyo, biyee dhigiga uumow, garasho aad u ballaaran Ilaahay igu beerow. Ilaahay i barbaarshow, ii baneeya xaqow. Ilaahay murti baahda bagga iiga abuurow. Ilaahay boqolow iyo abwaan iigu bogaadshow. Ilaahan baqdintiisa ashahaadka u boobow. Ilaahan baqdintiisa bisha khayrka u soomow. Ilaahan baqdintiisa waajibaad u bogtow. Ilaahu barakaala, waxaan kaa baryayaa nabigeennii Bashiir intuu kaa baryay khayr. Ducadaa budligeedu waa bishaariye guul oo intii eebbahay beeraan buun u yeerinayaa ha ii soo birmadeenoo Ilaahay la baryeene. Samadaa bartankeediiyo badweyntaa gudaheediiyo biriga aan uga yeeree. Ilaahow inta boodiya, inta beerka ku guurtiya, inta baarata ciidda, inta baalka ku duushiya, intii bul ku nagaatiya, intiisaan ka bilowda, inta jiifta bacaadkiya, inta aan laga baansan, inta baadka laquutiya biyo iyo caana la siiyo, inta bowdka dabayshiya babadkeeda ku naaxda, inta boorka iyo ciidiya ku baraarta godkooda, inta boocdiya uurkiiyo bishibaha ka hadlaysa, intii bowda ku taagan, inta bayd iyo jiir iyo bog xayaata ku yaallo, boqondheerta xiriirtiya wixii biixiya seedleh. Ilaahow barakaale inta baydad ku nooliya, inta beerka warintiya, inta buuraha jirto biriga looga cabsoodo, inta joogta badweynto biyuhu ay qariyaan iyo wax bannaanka ku gooshood baxadooda u jeedin, wax bartoodiyo muuqiyo bidhaantoodiyo raadkiiyo biligtood la arkaynin, wax bacdaad ka sareetiya afartaa bayna jihood bartankooda ka rimiya busha hoos ku xijaabin. Ilaahow inta buuxdiya, intii baaqi ka joogo, inta uunka buduugtiya, intii baabad kaleeto ku barbuurin taqaaniya wax buraama ku caysha. Ilaahow inta boobtiya, intii bool ku dhaqaaqdiya wax butaaca yaqaana, barakaadka islaamka iyo inta baafisa khayrka, dharaartii wax boqooliyo hameenkii wax barnoodo, bite iyo bin wax mudayiya booraan hoos u dalooshiya, burka ciidda ku dhaatiya, baalaleyd iyo doogga, intaa oo kala baaba oo intaad beertay Allow umadkaada ballaaran midba gooni u beeshid. Umadkaada ballaaran adaa baabkii addoontaba u badbaadin karaaye. Ilaahow barakaale adiga wax bogsiiya. Allow boogta degwe burburkii dalka gaariya, colaadii wada baahdana nabadu ay bedeshaayo midnimo loo bandubaa. Ilaahow beladii iyo beentii iyo baaskii oo dhammaantood la bogsiiyey ayaan kaa baryayaa. Ilaahow baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carabkay. Ilaahow baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carabkay. Faatax.
Amiin. Waa tahay, amiin.
Gabagaas yarkaa ee ducada ah waxaan usoo qaatay dadkii inaga dhintay, wixii ka dhaawacmay, wixii maaragtay dadka ay ka dhinteen, kuwa dhaawacmay, kuwii gabadhii yarayd ee maantay aan la murugooday siday u hadlaysay iyo meesha dhibka ka gaaray iyo sida Ilaahay u daba qabtay. Dadkaasaan ugu ducaynaya oon leeyahay Ilaahow bilaayada gaartay Allaha ka qaado, Allaha ka bogsiiyo, Ilaahayna maaragtay samriyo iimaan ha ka siiyo. Annagana waxa weye maalin taariikhay noo tahay. Laakiin waxaa aada ii dhibay oo aan aada uga murugooday oo aan aada ii xanuujisay maantay oo wax aanan filayn igu noqotay, raggii Kismaayo isugu tegay maantoo ay tahay maalintii 12-ka Oktoobar ee intaasoo qof oo qof kasta leh, qof kasti ku jiro aanu weynay, burburkii ugu weynaa uu ina soo gaaray maantay oo dadkii xasuus ku jiraan maantay oo maaragtay arrintu ay tahay in maaragtay la xuso. Sababta annaga hadda Maraykanaan joogaa, 11-kii 11 ya 11-ka bisha 11-keeda waa la xusaa. Waxaa loo xusaa waa maalintii Maraykan saaraheedii dheerdheeraa la duqeeyey oo intaasoo kun ay ku dhimatay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin fasax la galo, maalin fasax la galo, la weyneeyo oo maaragtay la xasuusto, because dad bay ka tageen iyo wadanka xaq bay ku lahaayeen, way u dhimanayeen. Dadkaasaa marka ka sharaf badan in maanta marka kuwii mas-uulka ahaa.
Ee waxaas mas-uulka dadka ka ahaa, ee hore usoo xukumay, ee hadda xilalka ka raba, ee hadda ka haya, ay iyaguna maanta intay meelo dalxiis, meelaha badda iyo berigu isaga darsamo intay tagaan, damaashaadaan, mamashxaradaan, ee dhaanta tuntaan, ee hal marna xataa xasuusan waayaan. Horta waxaan leeyahay waa murug, waxaan leeyahay waa nasiib daro, waxaan leeyahay buug madow baad gasheen, taariikh madow baad gasheen, taariikh madow baana in qoraysa. Qof walbana maalin buu la qoraa. Sababta waxaan anigu moodayay raggu inay inta dhaamaan, laakiin maanta waxaa ii caddaatay ragga innagaaba u malaynayna dad nool inay yihiin. Dad nool maaha, dad dhintay oo damiirka iyo dadnimada iyo xataa qofka haddii xumaantu ka badato. Waxaan ka maqli jiray Ilaahay aayadihiisa iyo rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka markuu xumaanta badsado inuu muxuu ahaa, qalbigu waa muraayad. Marka maalinba dhibic madow baa korta, maalin walba dhibic madow baa korta, ilaa marka dambe uu madoobaado oo wax laga arki waayo. Marka anigu waxaan u arkaa nimankan siday xumaan u raadinayeen, siday wadankooda u gadanayeen, siday ummadooda isugu diraayeen, siday fidmo ay rabeen inay uga shaqeeyaan baa qalbiga ka madoobaaday, because taasaa ku cadaynaysa. Aniga maanta horta awal xoogaa rajay lahaayeen, rajadoodii horta waa iga dhimatay. Marka taas aad baan ula yaab in inta la tago meelaha dalxiisyada loo tago, laysku sasawiro oo la dhaanteeyo oo maaragta la adeegto oo meelaha la marmaro, oo waa wax laga xumaado waay. Maantoo kale waxay ahayd ya inay xataa intay meel way isugu yimaadeen oo wayba baadhiyeen oo wayba isla hadleen oo wayba shishireen, waxay ahayd inay dhahaan: "War maanta waa ka tacsiyeynaynaa dadkii baan xataa murugtii la qaybsanaynaa, dadkii baan bal xasuustii la qaybsanaynaa," ilaa dad baa maantay maxay ahayd ay maalin madow u ahayd maantoo kale. Adduunkuna meesha waxa taariikhda u gasha oo maaragtay taariikhda u gasha way xasuustaan oo way qoraan oo maaragtay way record bay u noqotaa oo way ku talagalaan, laakiin annagu ma samayno. Marka waxaan leeyahay waa nasiib daraan leeyahay. Horta taas waan la yaabanahay, nimankaas waan la yaabanahay. Halkan hambal waxaan uga dirayaa dadkii baan halkan waxaan uga dirayaa murugta aad dareenteen 11-kii Octoobar, annaguna waa in la dareen 12-keeda. Murugta aad 12-ka dareenteen, annaguna waa in la dareenay. Xanuunka aad maanta idinku xasuusateen waa in la xasuusanay. Waxaana leeyahay intiini dhaawacantana, sidii gabadhii yarayd ee barakaysnayd ee maaragta qalbiga yaga taabatay ee intay dhaawacanta lugaheedoo la jari rabo, Ilaahay haddana maanta gaarsiiyey inay socoto. Waxay tiri: "Waa socdaa, waxbaan bartaa, waan faraxsanahay." Maalintaasna waxay tiri: 6 jir baan ahaa. Maantana maxay tiri? 10 jir iyo 11 jir maqaan waxbaan jiraa bay dhahay. Marka dadkii inuu Ilaahay sidaa inay wada caafiyo, wixiini dhaawac ka gaara qalbiga inuu Alla idinka caafiyo, qulubta inuu Alla idinka caafiyo, muraadkiina inuu Ilaahay sahlo, in maaragtayay Ilaahay dhibkaas. Laakiin nimankan aan wax u dhiibanay ee maantay yaa iyagu meeshay murugta dadka la qaybsan lahaayeen, meeshay murugta maanta dadka la qaybsan lahaayeen damaashaadaya, waxaan leeyahay waa arrin yaabkeeda le waaye, waana arrin nimanku meeshii la moodayaba ma joogaan, waaba ka hooseeyaanba, aad bay uga hooseeyaan. Marka annagu haddaan nahay dadka maaragtay dadka wanaagsan, dadka xanuunku taabanaya haddaan nahay, waxaan inla qaybsanaynaa murugtaas, sababto annagaba waan leenahay maalin baan leenahay madow oo maalinta la dhaho maalinta diyaaraduna duqeeyeen ah. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad intiini dhaawacantay Ilaahay caafimaad hayni siiyo, xagga qalbiga iyo xagga muraayadda iyo xagga maskaxdaba Ilaahay caafimaad waara hayni ku siiyaan leeyahay. Ilaahay maaragtay intii laga dhintay dadkoodu ka dhinteenna, Ilaahay waxaan leeyahay iimaanka iyo samirka hayni adkeeyo. Waad samirteen, iimaan baad lahaydeen. Waxaanan leeyahay nimanka maanta, mar kasta waan dhahaya, nimanka maantay Kismaayo isugu tegay maantoo ay ahayd inay ummadda la baroor deeqaan, inay meelaha dalxiiska loo tago badda iyo biyuhu isaga darsamaan, inay dhaanteeyaan, inay xaflado dhigtaan, inay iscasumaan, inay shoobino aadaan, aad iyo aad, aad iyo aad bay arrintaas wallahi ii damaqday, waana wax maaragtay aan qaadan waayey. Laakiin waxaa ii soo baxday inuu raggu muraayadii Ilaahay sheegay qalbigoodu ay noqoto qalbiga ay ka madoobaadeen oo damiirkii ka tegay oo xataa wax yar oo karaamo ah aanay isu reebin. Maantay bayna aniga daadka iga raaceen. Marka waxaan leeyahay oo mar kale leeyahay oo mar saddexaad leeyahay, reer Muqdishow, Ilaahii maaragtay arrintaas masiibay ahayde, Ilaahay inuu masiibadaa mar kale idinku soo celin baan Ilaahay idinka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in aad barataan cadowgiina iyo cadow Kalkaalkiina inaad barataan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad ogaataan raggii ini maamuli jiray ama raggii ini xakumi jiray maanta inay damaashaad ku jiraan. Idinkana maanta maalin taariikhi ah oo madow oo mugdi ah oo maaragtay mid dhaawacmay oo Ilaahay bogsiiyey sidii gabadhi yarayd, iyo mid weli la jiifa, iyo mid u naafoobay, iyo mid ku gablamay, iyo mid ku agoontoomay, iyo mid aad noqoteen maanta iyagu aanay hawshaas waxba ugu jirin. Marka taas waxaan idin leeyahay, waa inaad barataan, waa inaad gacmaha isqabsataan, waa inaad, wuxuu yidhi, kala baranay waryaa beentiiyo runtiini, kala baranay waaryaa beentiiyo runtiini bay hees ahayd aan maqli jiray. Marka waa inaad kala barataan horta, waana inaad u istaagtaan ood u istaagtaan sidii aad isaga xorayn lahaydeen dadka, hadduu yahay mid dalgata iyo hadduu yahay mid caloosha u shaqaystaa iyo hadduu yahay mid damiir laawaa iyo hadduu yahay mid qarax inila raba oo maalin walba inaad googo'daan ood baaba'daan ood gablantaan ood curyaantaan doonaya. Kaas waa inuu idinka dhammaado. Waa inay noqoto meesha ay ka dhammaato, waa inay Muqdisho noqoto. Meesha laga xorooba waa inay Muqdisho noqoto. Meesha horumar ka bilowda waa inay Muqdisho noqoto. Meesha dadkeedu isku xirmaan waa inay Muqdisho noqoto. Sababtoo ah dhibka ugu badan baa idinku dhacaya. Raggii beenta inii sheegayo oo isku reeraan nahay, isku ehel baynu nahay, isku bahal baan oo baarlamaanka inii ku jiray oo madaxweyneyaasha inii soo noqdeen oo maaragtay weli rabaan inaad u oleysaan ama aad taageertaan ama aad doorataan, waa kuwa maantay meesha badda iyo biyuhu iska galaan, Goobweyn maa la dhahay, joogeen. Waa kuwii dhaantada tumanayay, waa kuwii shoobin garaysanayay, waa kuwii ismartiqaadayay, waa kuwii idinkoo maanta maalin madow inii tahay iyagu xumaan iyo siday mar kale qaraxi inii kusoo celin lahaayeen u diyaarsanaa. Waayo waa inaad ka taxadartaan oo ka digtoonaataan. Waa kow. Midda labaad oo aan leeyahay waxay tahay, nimankan maanta Kismaayo isugu tegay, Ilaah baaba horta maanta idinka maqnaysiiye. Sababta hadday joogi lahaayeen intii inka badan bayba idinka dilahayn. Maalintay yimaadaan baa qaraxu dhacaa. Maalintay Xamar soo galaan, fiiriya hadda saastay Xamar u yimaadaan, balaaya ka dhacaysa, ama qarax baa meel ka dhici ama balaaya ummadda isku kici, wax bay samaynaya. Sababta dad damiir le ma aha, dad damiir leh ma aha. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu qiimeeya oo lagu qadariyaa sida uu maaragtay damiirkiisu u shaqeeyo, siduu damiirkiisu u shaqeeya lagu qadariyaa. Aniga maanta nimankaasu qadarin iyo karaamo iyo sharaf waa iiga dhamaata, because maantoo kaleeto ma aha maalin dalxiis, maantoo kale ma aha maalin damaashaad, maantoo kale ma aha maalin shoobin, maantoo kale ma aha maalin maaragtay la shiro oo wax la isweydiiyo. Waxay ahayd dadka xanuunka lala qaybsadaa. Annaga Maraykan maalintaas 11-ka 11 waxaan samaynaa, fasax baa nala ka dhigaa, shaqooyinka dhan baa la fariisiiyaa, because dad baa dhintay, dalkay wax ku leeyihiin, adigay baa u ah siyaasi u ah, adigii baa meel walba ugu jirta. Waa inay dareemaan marka inay dal joogaan oo dal leeyihiin. Laakiin lama dhaanteeyo, shaqooyin lama aado. Maxaa marka keenay adoo idinkoo qof islaama oo dad shahaadanaya ah oo weliba mas-uuliyiin ah oo weliba xilal soo qabtay oo weliba meelo badan soo maamulay oo haddana rabtaan baarlamaanka ku jirtaan, madaxweynehan soo noqoteen, hadda weli waxaa adduunka u duminaysaan oo Kenya noogu dhiibaysiin oo noo gadanaysiin oo noo laqaysiin ay tahay inaad weli xil heshaan, baad haddana waxaad qori weyseen inaad xataa in yar dhahdaan, war intii jiranaydna oo xanuunkaas maskaxiyan iyo qalbiyan iyo moral ay dhibka uga soo gaaranay Allah ina caafiyo, intii dhimatana waxa weeye Allah u naxariisto oo loo duceeyo, inta ay ka dhinteen agoon lahayd oo hooyo lahayd oo gabar lahayd oo wiil lahaana, war garabkiinaan taagannahay, dhib kugu dhacay, Ilaahay idinkana wax khayr qaba hayna siiyo oo iimaanka haynii soo reebo oo maaragtay irsaaqada haynii soo reebo oo Ilaahay meel ku khayr badan haynii ku bedelo. Ee ma ahayn in la dhaantayo, ma ahayn in shirar la galo, ma ahayn in la shoobin garaysto. I'm sorry, I'm very sorry. Marka waxaan leeyahay waxay ka mid tahay waa warning ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta ay maantay wax ku qaadan karaan. Waa wax loo arki karo maantay dadka isu keeni karta, because ninku inuu ku dhaho adigaan qabiil hebel baan ah, siyaasad hebel baan ku wadaa, adaan baarlamaan ku ahay, adaan madaxweyne kuusoo noqday, adaan xildhibaan kugu jiraa, haddana adiga kuma rabee anaa israba, adiga kuma rabee shisheeyahan rabaa, adiga kuma rabee cadowgaan u sacabtumaya, adiga kuma rabee dhiiggaagaan rabaa, oo aad dhegaysato, waxaan u arkaa anigu karaama daraan u arkaa. Marka reer Muqdishow, fariin bay inii direen, waana midda la raadinayo inaad ka digtoonaataan. Waa midda aan rabo haddaan nahay Nadiifo Qaran inaad hore uga socotaan, inaad ka gudubtaan, ogaataan siyaasi inuu adiga kuu maqnayne uu isagu isu maqan yahay, nimanka soo dirsadana uu maqan yahay.
Siyaasigu wuxuu u maqan yahay kan uu u rufiyaamo jaajuuska u yahay, wuxuu u maqan yahay mid ka lacagta ka qaato, wuxuu u maqan yahay haddana boorsooyinka lacagta lagu soo wado oo Carab iyo Kenyaan bixiyeen. Idinka inta laynin keenayaan laydinku qarxin. Haddana iska qabta, iska qabta. Raggaasu karaamo ma leh, sharaf ma leh, wax la ciseeyo ma aha. Wax maaragtay markii la arko in la mantago, laga cararo oo laga faano, sida iyaga looga faano istaahilaan, because qofku karaamo wuxuu ku leeyahay markuu dadkiisa si ugu damqado, suu damiirkiisa u shaqeeyo. Wax gaaladu aanay ku dhaqmin bay maanta ku dhaqmeen. Marka anigu halkan waxaan wala kala hadlayaa oon usoo galay, horta waxaan idinla qaybsanayaa wixii idinku dhacay baan idinla qaybsanaya. Sidaad u dareemaysaan baan u dareemaya. Mana aha mid maalinta ay dhacda keliya ku guuraysa, waa mid say taariikhda u gashay ah, waa mid sanad walba xilligeedii la xasuusan doono, loo ducayn doono, idinkana laydinku kaalmayn doono, oo kii xataa la ilaaway intaas dhexdeeda maaragta lagu kaalmayn doono. Dowladda waxaan u dirayaa, waxaan codsanayaa oon anigu soo jeedinayaa, dowladda hadday qaadanayo haddii kale iyaday u taallaa, waxaan soo jeedinayaa in sanduuq la furo oo dadkaas meeshaas barnaamijkaas sanduuq loo sameeyo, sanduuq loo furo oo sanduuq lacag lagu ururiyo oo dadkaas dhibku ku gaaray, dadkoodii meesha ku dhinteen, ku dhaawacmeen, ku curyaameen, xataa kan bogsaday oo ka kacay sida gabadha yareed oo kale, qalbiyan way dareemi, moral ahaan wuu dareemi. Soo marka dadkaa lagu kaalmeeyo waa in sanduuqaa la furo baan codsanaya haddii layga yeelayo, oo sanduuqaas loo furo oo lagu kaalmeeyo. Sanadkii markii la joogaba waxa ku jira la qaybiyo oo loo qaybiyo dadku dhibku gaaray, oo loo qaybiyo kii wax la-aan hayso oo ilmihii agoonta ahaayo weli aan waxba haysan oo la arko inta lasoo qiimeeyo, markaas sanadkaas wax weyn loo qabto, haddii guri loogu dhisaayo, haddii maaragta beer loogu falayo, haddii maaragta ganacsi loogu abuurayo. Dadkaas sanadkaa markuu dham oo xuskaa la gelayaba, dadkaa in wax moralkooda kor u qaado ay ogaadaan in qofkoodii wuu dhintay, Ilaahay lahaabaa qaatay, maalintaasna ma dhaafi lahayn, laakiin weli la xasuusan yahay, weli hadduu dayacan yahay dayacii kor looga qaado. Waan soo jeedinaya, waana rajaynaya inay fariinta qaataan dowladdu. Aad baan u rajaynayaa in akoonti sanduuq gaar ah oo loogu ururiyo sanadkaas lacagta, oo bishaan bisheedana loo qaybiyo dadka inta lasoo qiimeeyo siday u kala liitaan, sidii dhubka u kala gaaray. Mar horey ahayd dowladdu inay furto, laakiin haddana taladaa waa soo jeedinaya in maantoo kale waxaan jeclaan lahayn inay sanduuq inta lacag laga soo baxsho dadka la qiimeeyo. Waa jiraan kolley ilmo dhibkii dhacay maalintaas ay taabatay, waa jiraan kuwo gaajaysan, way jiraan kuwo maaragtay curyaana oo maanta berigaas xoog lahaa maantana fadhiya oo qof wax ka sugaya way jiraan. Kuwaas sidii kor loogu soo qaadi lahaa maanta waxaa sii jeclaan lahaa in haddana hanti loo haayo oo qof kasta oo dhibgaaray maanta hantidaa wax loogu qabto, waan jeclaan lahaa. Laakiin haddana waan codsanaya in arrintaa la sameeyo. Dhibkana waa in la qaybsanaynaa, maalin la ilaawi karana maaha. Sida Maraykan ay taariikhda ugu gashay diyaaradahoo dheerdheeraabay annagana taariikhda noogu galeen dadka iyaga muslimka ahaa ee qabiil nooc kasta lahaa ee qof kasti ku jira, aaqil, culimo, ilmo, maxay ta waxgarad, aqoon-yahan, qof kasti ku jiray. Wax laga tegay meeshaas oo qofaan ku dhiman ma jiro, qabiilna ka badbaadana ma jiro, runta haddaynu isu sheegno. Marka qabiil waa midka halkaana gaarsiiyey. Waxaan codsanaya marka in arrintaa la sameeyo, inaynu ka digtoonaano, inaynu iska celino nimanka beenaalayaasha ah ee markii lasoo dirsado jeebkooda qoyan yahay, lasoo dirsado annaga nagu awrkacsada ee aan naga naxaynin. Waa inaan iska celino. Waa inaad ogaataan haddaad tihiin reer Banaadir meesha noloshiina iyo mustaqbalkiina ku maqan yahay. Waa inaad ogaataan waxa aad tihiin. Nabadda adigaa ku noola, iyadu kuguma noola. Adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Inaad marka dhiiggiina lacag lagu raadsado, in dhiiggiina lagu quraacdo, in dhiiggiina lagu qadeeyo, in dhiiggiina Carab iyo Kenyaan loogu shaqeeyo, ha ogolaanina, ha ogolaanina. Cadowgaaga iyo walaalkaagana waa inaad kala barataan, because ummaddu waa inay wax laga barto. Wixii kugu dhaca waxbaa laga bartaa, wixii kugu dhaca waxbaa laga bartaa, waxbaa laga bartaa. Laakiin nimankan inoo soo shaqo tegay wax dana inoo hayaan malaha, waxay inoo hayaan ma laha. Mar kastana waan dhahaya, baarlamaanka waxaan ka codsanayaa inay baas mariyaan. Iyagu la yaallaa, xukuumadda way soo gudbisay, dowladdu way soo gudbisay. Systemka doorashada lagu gelayo baarlamaanku waa inuu gudbiyo oo arrintaa uu dhameeyo. Arrintaa waa inuu dhameeyo. Xukam down kale. Marka waxaan codsanayaa in maaragtay ay soo gudbiyaan, inaad soo gudbisaan baan rabnaa, oo waxa ugu horeeya oo aad tallaabo ka qaadaan iyada ay noqoto.
Waxa ugu horeeya oo aad soo gudbisaan inay noqoto nimankan saqajaamiinta ah ee annaga noo shaqo tegay ee maantay oo ay tahay maalin taariikhda noo gashay iska baashaalaya aan isaga qaban lahayn, oo baarlamaanka kan xilka isaga u maleeyey isaga keliya isku difaaca, laakiin dadka aan waxba ugu qabanin aanu isaga celin lahayn. Waa inaad baas marisaan arrintaa, waa inaad soo gudbisaan. Baarlamaankaan la hadlaya, waa ogahay xukuumadda iyo dowladda way kasoo baxday, idinka inay agtaallaa, sanduuqyada hoostooda inay ku jirtaa, sanduuqyada hoostooda inay ku jirtaa, waa inaad kasoo saartaan. Soo qabso Babullahi Maftuux, soo qabso. Waa inaad soo saartaan, waa inaad arrintaa baas marisaan, waa inaynu ka gudubno oo hadda ka dambe cadowgeenna kala baranay. Waryaa beenta iyo runtiini kala baranay, waryaa beenta iyo runtiini waa ini kala baranay. Waxaad tihiin naguma orkacsanaysiin. Muqdishona mar dambe u malayn maayo hadday hadda ummad rog ma rabta tahay, ma sheegi karo, laakiin inay kuwaas oo kaleeto iyo wax lamida dhegaysan doonto. Ballac u dhigo walaal, ballac u dhig. Baabullah wuu kugu maqan yahay, ballac u dhig inaadeer. Waa inaan iska qabanno, waana in dowladdu ay akoonti samayso, sanduuq ay samayso oo dadkaas wax loogu rido oo sanadkii loogu kaalmayo, because qof kasta qofkii uu ka tegay baa dareemaya xanuunka, qofkii laga dhintay baa xanuunka dareemaya, qofkii agoon koriyey baa xanuunka dareemaya, qofkii curyaamay baa xanuunka dareemaya. Hees waxay ahayd curyaanka kolba wuxuu wax dareemaa markaad curyaan tahay baad waxaas dareentaa, oy gabar fanaanadii qaado. Marka waxa weeye qofkaasaa dhibka dareemaya, laakiin in haddana weli ay nagu orkacsadaan ma ka yeelayno. Waa inaynu gacmaha isqabsanno, ummad yahay, waa inaynu isku xiranno, waa inaynu codkeenna aynu markaan ku badbaadno, waa inaynu codkeenna ku badbaadno. Ragga banaanka iskeena, kuwa inoo qarsoon, kolley kuwa qarsoonna way jiraane, kuwa inoo qarsoon intay kasoo baxayaan, kuwan bal horta banaanka iskeena aan iska qabanno. Dowladda way soo gudbisay baarlamaanko, weli inima hayno, weli shaqo aad haysaan ma aragno, ma aragno, ma rabno. Marka maalin walba ya in 1000 iga dhimato ma rabo, ee waxaan rabaa inaan nabad helo. Ciwaankayga waad aragtiin. Ma rabo in iga dhintaan qof, inaan nabad helaan rabaa, inaan xorriyad u noolaadaan rabaa, in laygu dalxiiso oo Goobweyn iyo hebelow iyo laygu tago, laygu shishiro, Kenyaan iyo balaayo la isoo wato ma rabo adeer. Xornimaan rabaa. Dhiig dambe inuu Xamar ka dhicin baan rabaa, inaan dhiiggaas Xamar ka daadanaya iyo dadka curyaamaya aan lagu gorgortamin baan rabaa, oo Carab iyo Kenyaan aan lacag igu soo dhiibin oo dhihin waa ku aqaanaya orod soo gub. Iskana ilaalinayaa in leeyahay kuwa baarlamaanka idinku jira iyo kuwa xilalka inii haya iyo markay idinku soo noqdaan nimankaa iska ilaaliya, because damiir ay leeyihiin ma jirto, ma jirto damiir ay leeyihiin. Anigu hebel iyo hebel iyo hebel ma dhahayo, because magacoodaba afkayga waaba kala faanayaaba. Qofka la sheego waa qof aad xoogaa rajo ku ogtood leedahay isa soo celiyo, laakiin qof aan rajaba lahayn wax laga faano waay. Aad baan uga xumahay dadka weli mas-uul ka sugaya oo weli himada u haysana iyagay u taallaan. Laakiin waxaan leeyahay ummad iyo gacmaha isqabsada. Anigu waxaan usoo galay qofkii raba inuu oo isaguna halkan dadkaas fikradda uga gudbiyo, maalintaasna la qaybsado, waan soo qabanayaa. Intaasaan usoo galay. Yaan soo qabtaa marka? Yaan soo qabtaa? Soo qabsanaa. Baabulla soo qabsada inaadeer, waa kusoo wacay. Ay qabo, balac udhig walaal, wuu kugu soo maqan yahay. Balac udhig walaalkay, wuu kugu soo maqan, aduu kugu soo maqan yahay. Babullah aduu kugu maqan yahay. Balac udhig inaadeer, balac saa u dhigo taleefonka, saa u seexi, saa u seexi. May aragtaa? Saa u dhig, si kale iguma qaban karaysid. Wuu dhacayaa, kaamiraduna ku furantaa. Salaamu calaykum.
Inaad war fiican tahay.
Walaal, ku salaamayaa, soo dhawow. Seeta Babullah?
Inaad aad iyo aad baan kugu salaamayaa. Mar aliyaala marka salaada subax u kaco ayuun baan ku arkaa anigu.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkay waa ku salaamaya. Walaal, maxaad leedahay maanta? Waa maalin, waxay ahayd maalintii maaragtay dadkaad ogeyd ee qof kasta ku jiray inaga dhinteen. Marka maxaad halkan ka gudbinaysaa? Sideese u aragtaa nimankii inoo sheegi jiray oo maantay maalintii ay ahayd inay ummaddii ay matalayeen ama xilka ka rabeen ama ay baarlamaanka ugu jireen inay la qaybsadaan dalxiisyada iyo shoobinada iyo Casumaadaha ku jira maxaad leedahay? Ku soco inaadeer.
Inaadeer, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay gargaaro, Ilaahay dembigoodana dhaafo, Ilaahay madax wanaagsan uu soo saara inaadeer, ma garat?
Aamiin inaadeer, waa runtaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inaadeer Ilaahay hooyada joogta Kismaayo iyo hooyada Xamar joogta iyo hooyada Hargeysa joogta, meel kastoy joogaanba ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Kenya joogta, inuu Ilaahay inaadeer usoo saaro dad cadaaladda iyo karaamadaba yaqaana, ma garat?
Aamiin, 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 insha Allah. Iyagana xaqa fahansiiyo, Ilaahay isku qalbigooda isu furo, qalbigooda laga faa'iideeye.
Marka inaadeer, waxaan anigu dhambaal dheer u dirayaa nimanka jooga Kismaayo, saddexda nin ee isku haysta Kismaayo ee ummadii geliyey khalkhalka adduunkii dhami daawanayo ayaan leeyahay: isku tanaasula, Ilaahay ka yaaba, hooyada joogta u tura, hablaha jooga u tura. In saddexda nin ee Kismaayo joogta, saddexda ninba waxa wata cadow Soomaaliya ah. Marka mid walba waxbaa loo soo dhiibo, waxa la yiri uun adigu meeshaad ku adkayso.
Maasha Allah walaal, taas waa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maxaad dadkiina la qaybsanaysaa marka?
Ummadda waxaan la qaybsanayaa Allaha laga boqo, magaca Soomaaliyeedna ha la ilaaliyo. Qof kastaba meesha joogo wanaagga Soomaaliyeed ha ka shaqeeyo, Allahna ha ka cabsado, kafan baa ka raacaysa dunida. Wanaagga ka shaqeeya, ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda ka shaqeeya, meel kastoo aad joogtaan, ama Somaliland joog ama Puntland joog ama Xamar joog, wanaagga ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay.
Maasha Allah, Allah ku xafido adigana, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad baad
Asalaamu calaykum. Waa shaqo tegayay haddaan shaqo tegayay.
Iyo walaalkay, Allah shaqada iyo cadowga iyo xaasidkana Allah kaa qabto. Waashaa damacsan tahay iyo waxa niyadda ku haysa Allah kuu fududeeyo, wixii khayr ku jiro sharana Allah kaa xijaabo.
Ayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam. Aye Soomaaliyey, yaa soo qabsanaya oo isna wax ku darsanaya soo galay? Arrintaa yar baan rabay inaan gudbiyo, dadkaygaan rabay inaan macnaha dareensiigo in adeer dhinacaaga qof baa meesha iga fuulee. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistiisa siiyo dadkaas, ummaddii uu ka tegay samir iyo iimaan siiyo. Muxuu ahaa, maalintaasna maalin la ilaawi karo ma ah, maalin weyn waaye. Dowladda waxaan codsanaya inay sanduuqaas furto dadkaas si maaragtay goyna. Adeer macaan, xaggaa ka jar, qof baa meesha iga saaran. Iga go ilaa iyo wiilkii, qof baa saaran meesha. Maxaan ku qabtaa walaalkay? Wiilkii aan weli go'ine, wiilkaa meesha iga saaran waan kusoo qaban lahay. Wiilkaa meesha iga saaran isagoon ka bixinna ma qaban karo. Walaalkay, iga go haddaa maqlaysid. Okay, hadduu jaray, haddaan soo qabanaa Cali. Caliyaan hadda arkaya, Caliyaa u dameeyey wixii soo qaba dhaha. Cali Cabdi, qabso walaal, soo qabso. Qofaa kaa horreeyey laakiin wuu idhaafo qofkii. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, inaad waan ku salaamay.
Ina adeer, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday walaalkay macaan, see tahay? Soo dhawow.
Aad iyo aad barnaamijkaaga markaan salaada tukano ayuu soo galaa.
Maasha Allah.
Salaadii hore kasoo baxnay, maasha Allah, wanaag iyo wax wanaagsan baad ka hadashaa, maasha Allah, iyo dowladnimo iyo arrin wanaagsan. Aadna waa kuu salaamayaa. Horta Ilaahay dadkii maalinta waxay ahayd 4 Oktoobar bay ahayd maanta, waxay ahayd maanta 24-kii, 14-kii Oktoobar.
Intee joogtiin? Intee joogtiin?
Waxaan joogaa Sacuudiga walaal.
Ah, maasha Allah. Aniga xilliyadan Maraykankan jooga.
Marka waa la Haa, isku Soomaaliya saacadnahay.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay dadkii qaraxa ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood.
Amiin.
Dhammaanteedna samir iyo iimaanna ka siiyo. Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen dadka halkaa ku dhintay, Soobe ku dhintay.
Amiin.
Waa ka tacsideynayaa wallahi, arrin murugo bay ahayd, arrin aad u xun bay ahayd, arrin dhacday ina Soomaaliya oo dhan ku dhacday oo dee maalin calaamad hadda inoo laba weeye aynu xusnay, maanta la xusay, waan daawanayay. Waxaan leeyahay Soomaalida.
See u aragtaa walaalkay macaan, nimankii dalka baarlamaanka ku jiray, madaxweyneyaasha soo noqday, hadda madaxweyneyaasha ah, Weli raba waxay adduunka maanta waddanka saa ugu gelayaan madaxnimo ay helaan ay tahay. Ee maanta oo maalintaas ah oo taariikh weyna, annaga hadda Maraykanaan jooga, anigu waxaan qabnaa maalintii diyaaradaha nala ku duqeeyey. Maalintaas waa maalin shaqooyinka xataa xiran yihiin oo fasaxa. Iyagina maanta meelaha oo meel Soomaaliya ku taal anigu ma arkin la dhahay biyaha iyo badda iyo waxa iska gala biyaha oo dibadda ka yimaada bay joogeen, dhaantay tumanayeen, way adeeganayeen, waa iscasumeen. Dadkaas sida u aragtaa?
Waxaan u arkaa ummadda Soomaaliyeed way aragtaa dadkaasu dan Soomaalinimo ma wadaan. Waxay isugu tageen. Horta mid baan idii Soomaalida u sheegayaa, nimankan waxay meesha u tageen anigu waa fahansanahay. Hadal qofka hadalkiisaan u dareemaaba suu hadlay. Nimankan waxay inay gebigooduba mucaaradad dowladda meesha lagu dhalecaynayeen bay ahaa sheekadoodu. Bal u fiirso, waa nimankii muxuu ahaa xildhibaankii xumaaye badda Soomaaliya laha ka tanaasuli mayno, waa ku duulaynaa kaga qoslinayay. Waxa weeye calaamad baa Ilaahay kuwa waa la calaamadiyey, Soomaalina waa calaamadisay. Kuwa hadda wax hadala oo xidhiirkii Soomaalida waa kala go'ay. Kuwaasu waxay u adeegayaan Kenya, waxay u adeegayaan dana shisheeye, Imaaraad, wadamo shisheeyaa bay u adeegayaan. Soomaali maaha, waa danley, waa calaamadsan yihiin kuwaas, waa iska muuqdaan kuwaas.
Maxaad fariin dadka ay weli ma u malaynaysaa dadka hadda maxaad ku waanin lahayd nimanka inay iskaga ay kaga digtoonaadaan? Maxaad ka dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay kuwaas Soomaali dowladdu waa ka digtoon tahay, laakiin Soomaali oo dhan ha ka digtoonaato. Waxay yihiin qabiil ma matelaan, heer ma matelaan, waa shakhsiyo iska ordaya, lacag urursanaya, qaranka Soomaaliyeed duminaya. Hadda dowlad fiican baa inoo dhalatay, caalamku si fiican buu inala shaqaynayaa. Dowladuhu ixtiraam halkan aan joognaan ixtiraam ku haysanaa. Waagii hore meel ma joognaa, ilaa baan ku dhaartay marka la yidhaahdo waa dowladdii, waa hadda soo sidii maaha nala odhanaya. Xitaa waxa weeye Soomaalida sharciga haystaa la qaban jiro, jeelasha lagu guri jiray intii la dharbaaxo la waa Soomaali xun.
Sacuudi baaba ka sheekaynaysaa, Maraykan baa anigu joogaa oo waddanka adduunka xuquuqul islaamka ugu bini aadamka ugu fiicnaa, haddana saasay tahay wallahi karaamo maanaan ku lahayn. Maanta iyo maalintaasna isku mid ma nihin, been baa laysu sheegaya, maogta?
Wallahi qof Soomaaliya wallahi markuu halkan noogu yimi baa noogu dambeysay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Almahdi baan u bixinay, bartanu noogu yimi magaalada tan. Daqiiqadiiba waxa weeye nin buu dhakhtar naga geeyey, 150,000 siiyey halkan wadnaha laga hayay oo lagu qalay, oo Soomaaliya o dhan wax u qaban kari weyday, oo keliyihiis iyo maalintii keliya 50,000 ku bixi jiray buu markiiba 50 dhakhtar loo dhigay ku dawoobay daqiiqadiiba. Kow dheh, waxa weeye ninkan waxa weeye dowladda haystaa waxqabadkiisu waa muuqdaa, lama qarin karo. Soomaali
Shaqo tegay maaha inuu ummadda ka shaqaysto, jaajuusna soo kaxayo uma soo shaqo tegay.
Midda kale waxa weeye
Nin inuu ummadda u shaqeeyo ah oo taariikh ka tago rabo waa.
Haa, taariikh inuu ka tagu doonayaa. Macnaha waxa weeye Soomaali oo dhan waxay madaxday u baahnayd baa timi. Wax aynu warwareegnaba oo marba mid yimaadaba 30kii sano. Hadda waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya hadda sidii hore maaha. Waxa weeye diyaaradihii baa imanaya, war waa ka hayaa. Diyaaradihii Turkiga imanaya, dadkii waxa weeye dhalinyaradii xadi dhalinyaradiiba hadda sanadkan bayloodada ahaaba hadda Turkiga xaflad lagu qaban doonaa. Diyaaradihii miigii iyo kuwii helikobtarada ahaa iyo kuwii wax basaasi jiray wixii waa imanaya. Waxa weeye Kiiniyadan xun ee meelaha gebgable marka miig ayna haysan, diyaaradaha ayna Turkiga casriga ah markay yimaadaan waa afar diyaaradood oo hadda waxa weeye markaynu iska bixin karno layna siiyey 18 diyaaradood baan maqlay baa layna siiyey 18 diyaaradood. 18-ka diyaaradood afar diyaaradood waa 20.
Nimankan maanta oo maalin muruga ah baashaalaya ummadda Soomaaliyeedna waxaad leedahay war nimankaas banaanka iskeeneen, idinkuna hadda markay idinku soo noqdaan yay qarax kale idinku rida. Hadda Xamar markay tagaan barbaleen baa abuurmaya ama dowladdii balaaye hadda baarlamaanka mooshinka oo ka bilowdaad qarax dhacaad arkaysaa sababta damiir male.
Waxa weeye waxa weeye Hal Anigu waxa weeye labadaa nin oo madaxweyneyaasha iyo ninkaa Deni iyo Faroole, waxa kale iyo Sakiino aan xil hayn, kuwaas xil ma hayaan. Baaba waxa weeye Shariif Sakiinna xoolihii dadka wuu urursaday oo waa ogtihiinoo bangiyo iyo furtay oo hadda waxa weeye isagu dee dad xoro uruusi bay ku jireen nimankanu. Maamul goboleedna wax talo la weydiinaya ma jirto, wax tala ah oo cidi weydiinaysa ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa hadda waxaa la yidhahdaa badgad, deked gad, garoon gad, meel walba gad.
Afarta ka qaylinaya wax kalena maaha, waa dulmiga qofka.
May, kuwa waa laga digtooya walaale, waxa weeye laga biqi maayo. Waxa weeye maanta dhegeyso, dhegeyso walaale, hadda nimankanu soo iyagu sharaftoodii Kismaayo kagama iman oo shaarkoodii iskama dilin oo nin waxa weeye waxay la fadhiisteen baarlamaan Kenya iyo Kenyaati bay la fadhiisteen, soo maaha? Kenyaati oo cadaawadda ina ka dhaxaysa.
Midda adaa ku haysata hadalkaaga wacan.
Maxaa ti walaale?
Wax iiga daran midii maalin dhaweyd aniga oo caleemasaarka waxa iiga kulul midda maanta ay sameeyeen. Wallahi midaas waaye midda aan la joogi waayo ugu qasabtay inaan soo galo, because maantay midaas Mid ka daran bay
Dhegeyso, dhegeyso. Tusaale yar baan ku siinayaa, tusaale yar baan ku siinayaa. Maalintii calanka ayay waxay ku beegeen Axmed Madoobe caana shubkiisii. Calankii ma ay qiimeen oo kamaba hadlinba, mabay soo hadal qaadin nafa. Waxa weeye dowladda bay mucaaradeen nimankan inay waxa weeye waxa iska cadba, waxaaba iska cadba inay waxa weeye dalkaba aynay u socono mucaaradnimo iyo shisheeye uu soo riixaya ayaa iska cad. Dad shisheeye wada weeye, sababtu way caddahay, eeg.
Way caddahay walaal, way caddahay.
Waxaan kuu sheegayaa nimankan hadda
Maalintii horena saa sheegtay, maalintii horena saa sheegtay, calankay ku beegeen. Maantana dadkii oo baroorti u fadhiya adduunka war mar kasta qofku taariikhdiisa ma ilaawo.
Miyaga waxaa miyagaa raba horta ma dare
Ku beegeen inay meelaha badda iyo dhaanto iyo
walaale, horta ma dareensan yihiin baaba ka horay. Eeg, eeg, ma dareensan yihiin baa ka horay? Maba dareensana dee, waxaa maba ogaba waxaa dalka ka dhacay qaraxyada iyo iyagu waa ku farxaan, waa shaqadoodaba. Maalintaa qarax dhacay qayliyaan, yaa qarax baa dhacay, dowladdu waxba qaban mayso, dowladdu waa sida qaraxaase iyagu wax nolol dadka ku nacsiinayaan dowladda.
Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada?
Dadka waxgaradka, odayaasha iyo madaxda waxgaradka oo waxa weeye waxaan u farayaa gacmaha isqabsadeen. Dowladooda nabad iyo nolol waa dowlad shaqaynaysa, waa dowlad wax qabanaysa, dowladooda ha taageereen. Caalamku wuxuu waa dowlad buu ku nool yahay, wax mucaarada ma jiraan. Nin walba dowladdiisa waa ku dhegsan yahay, waddanka iyadaa difaacaysa, wixii xuduudaha iyadaa difaacaysa. Dalka haddaan dowlada jirin waxba ma qaban ka shacab, waxba ma qabto, qabiilla wax ma qabto, waynu ognahay. Marka dowlad baa caalamku ku nool yahay, dowladaha la joogo dhan dowlad baa ka jirta, nin walba dowladdiisa wuu jecel yahay. Marka waxaan leeyahay dad qof walba oo Soomaaliya muwaadina dowladdaada jeclow, oo dadka kan hadlaya Soomaaliga bartaye ee meelahan ka hadlaye af Soomaaliga bartay waxaan u sheegayaa oo Facebookyada ka hadlaye dowladda mucaarada iyo waa nabar iyo naxdini. War waxaan idinka Soomaaliya laga hadlayaa, ummad kuwa aan Soomaali ahayn baa ka hadlaysa hadda. Waa Kenyaati, Soomaaliba maaha baa waxaan ka hadlayso iyo dad yar yar oo meelaha ka hadlayo. War waxa weeye waddanka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed buu ka xisaaran yahay iyo dowladda Nabad iyo Nolol ayuu ku xisaaran yahay. Laakiin waxaan u sheegaya dadka ayaan maray habaabin ummaddan hadlaysa meelaha Facebookyada soo gelaysa umaba dhalan dee, Soomaaliya uma dhalan. Dadka waa la kala saaro.
Waa runtaa, waa la kala baxay, la kala baxay.
Wixii xuduudda Soomaaliya ku jira iyo waxaan ku jirin. Dad badanoo waan arkay mucaaradayo dowladdii oo leh dowlad maaha, hadda maba xukunto iyadu, meelo dowlado kale ka tirsan yihiin.
Waa la kala baxay walaalkay, waa la kala baxay, dadki waa la kala baxay. Wadani buu noqday.
Marka Waxa weeye Dowladda waa waxa weeye dowladda diyaaradihii baa u dhegeyso, diyaaradihii baa u imanaya, hubkii baa usoo degaya, cunaqabateyntii aan weli laga qaadin baa diyaaradihii waa diyaar, soo ma ogi?
Laba dhilifna banaanka.
Waa diyaar hadda, iyagu waa soo gelaya waddanka.
Waa ogahay, maasha Allah.
Maalin dhow Kiiniyada xun iyo waxa marka badda lagu dhawaaqo oo
Maasha Allah.
Maxaa ti waale marka lagu dhawaaqo maxkamadda Heeg ay dhammaato, Kenya markay diyaaradahayaga aragto oo diyaaradaha waxa weeye ka tiigsanaya meelaan waddanka ahayn, markaasay quusanaysaa. Waxaan Uhuru Kenyatta iyo qurunkan iyo dadkan dabadhilifyada shisheeyaha u ahna waxa weeye la dooran maayo.
Waa laga digtoon yahay. Qof maanta Soomaali saqiir iyo kabiir, ilmaha 5 jirkaabaa garanaya, ilmaha 5 jirkaabaa waxaa garanaya nimankan meelaha ku ururay inay yihiin dalley 30kii sano waddanka haystay, 30kii sano aan la hadlin, way yaaban yihiinba. Maanta waxay leeyihiin dadki waa sabigaa garanaya iyo dhallaanka. Wallaahi gabdhaha yaroo 8 jirkaa garanaya inay shisheeye u adeegayaan. Marka aad baan kuu salaamayaa.
Maasha Allah.
Barnaamijka halkaa kasii wad walaale, dadka kale soo qabo, dad badan baa kule ii soo qabo.
Aad baan kuu
Dadku waa waxaan leeyahay Soomaaliya guul iyo gobonnimo leeyahay, FIFA nabad iyo nolol baan leeyahay.
Guul insha Allah.
Axmed Almahdi iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, nabad iyo nolol.
Insha Allah.
Bay bay walaal, waa ku salaamaya, xaggaaga ka jar.
Guul insha Aad salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiil wax badan og waay. Dadka qayb qurbaha way iska joogaan, dadna waxay ku mashquulsan yihiin sidee baa nin waxyaabaha yaryar kuwan maaragta dalka gadanaya. Qiso yar baa nii sheega. Kuwan dalka gadanaya ee maaragtay madaxweynayaasha iyo baarlamaanka inoogu jira, xoogaada ay soo helaan iyaga keliya xataa qaranka kuma dumiyaan, ummadda xataa way soo gaarsiiyaan oo fidnimada way soo gaarsiiyaan. Kuway usoo dirayaan, waxay leeyihiin xoogaa lacagaan ku siina. Marka qofkii oo qurbaha jooga baa haddana laaluush qaadanayo, dalkiisa wax ka duminayo, kuna isagoo dibadda jooga buu ku talagalayaa inuu maaragtay qarankiisa uu daba istaago. Marka gul iyo gobonimaan leeyahay. Wiilkaasna waxaan leeyahay Allah xafido, Allah xafido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkeena nabad nooga dhigo, cadowgana naga qabto. Cadowgii wayba soo urureen, inta hartana dabada inuu Alla iska raaciyo, garabkoodana inuu Alla ka baxo. Ducadii aan rajaynaynay oo intaa baryaynay, Ilaahay meel cidlaa ducada kuma rido, ama adduun iyo aakhiro meel bay gashaa. Ilaahay hadda wuu noo aqbalay. Ilaahayna maxay ahayto haysukaaya raaciyo, dalka yagana nabad Allaha nooga dhigo. Dabadhilifna Ilaahay ceebahooda ma asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ceebahooda asturina banaanka keeno. Waa run. Daljir muxuu dhahay? Maalin Carafaaday ku aadiyeen uu dhahay dilkii Saadaam Xuseen, maalintii oo bahdilka calankana waxay kusoo aadiyey Kenya kusoo aadisay. Wala waa runtii, iska waran. Dadka dad baa waxa miidiyaha ka socda xigmad ka raadiya oo bointiya kala baxa, dadna waxa weeye waa iska cacdhahaan, waxay kala ogyihiin ma jirto, wax ay kala ogyihiin. Marka guul iyo gobonnimaan leeyahay dhalinyarada halkan. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, dalka idinkaa leh. Reer Xamar waxaan leeyahay, reer Banaadir waxaan leeyahay, cadowgaaga kala baran, kala baro cadowgaaga iyo kan wax ku haaya, kala baro kan qaraxa kugu wada iyo kan dibadda lacagta kaaga soo qaadanaya, kan ku badbaadinaya. Waxbarashadii baa free ini ah, intaasoo iskuul baa free ini ah. Waxaa imaaday wasiirkii waxbarashada baa inta noogu yimi oo aan waraysanay oo xog badan oo aanaanba caqligayaga geli karin noo sheegay. Waxbarashadii baa free ini ah, intaasoo galaas, intaasoo iskuul inayba free yihiin maba aaminsanaynba anigu. Intaasoo free aad ku dhiganaysaa. Isbitaalkii hooyada oo aan waxba ahayn oo aan waagii horeto Ilaahay xaalkiisa ogaabaa laynii dhisay oo aad ku dhalaysiin oo nolol iyo nafaqo ku haysatiin, maxay ahayd horaad u socotiin. Marka war wax badan wadankii saa moodayaba ma aha, saan moodaynaba wadanku ma aha. Yaa waa qofkan soo qabto? Qof qalad miya talow? Ciisa ay soo qaba dhahay. Ha, Ciise soo qabso walaal, aduu kugu maqanya, balacna u dhig. War wallaahi bilaahi, marka reer Xamrow idinkaaba joogtiin, idinkaaba ogba intaasoo iskool oo hooyo agoon leh midaan bixin karin. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, markaa free ku aadaan meeshii aa ku dhalayseen tii tabarta yarayd oo jidadka gabdhaha waataa arkayna jidadka laga celinayay oo loo diidayay meelaha private-ka ah. Markii laguu sameeyey meel hooyadii ku dhasho iyadoon shilin laga rabin, markii laguu sameeyey intaasoo iskuul oo adigii dan yarta ahayd, adiga agoon leyda ahayd, iskoolka geysato ilmihii oo ay wax kuu bartaan, ma yeelaysaa marka inaad nin qabiil u daba istaagto, berri cunugaaga qarxinayo, gaajada intuu kugu arko $20 wiilkaaga siinayo, dhahaya isqarxi oo ku gablaminaya? Kaas diyaar miyaad u tahay? Qabo walaal, dee dad badan ay soo qabale, ma qabanaysid. Marka waa kaa gooyey. Ibraahim kaa horeeya, Ibraahim baa soo qabanaa haddana. Haye Ibraahim, Ibraahim Asad Axmed, qabo walaal, wuu kugu soo maqan yahay. Ballac udhig telefonka, ballac, ballac udhig in adeer, si kale iguma qaban karaysid. Anigu hab kalan u isticmaalaa jirta. Ballac udhigta please. Marka waa in marka aad idinkii joogteen, annagii qurbaha joognay baa markii naloo sheegay madaxina weynaada. Wallaahi markaan la kulanay informationka una siiyey waan qaadan la'ahay, ilaa hadda waan qaadan la'ahay. Markaasaa adoo joogta oo information badan og, war waxbarasho free ah goormaa u dambeysay? Sida la sheego Maxamed Siyaad Barre waagu joogaa u dambeysay. Calaykum assalaam Sharmaarki, waa ku salaamaynaa.
Marka waxbarasho free ah, hooyo meelay ku dhasho haysata. War noloshu adigay dan kuu tahay, adigay dan kuu tahay. Hay qabo Ciise, Ciise Maxamed Axmed, qabo walaal, ballacna u dhig. Waan kugu soo ceshay, usoo celiyaa tiri, waa kugu soo ceshay. Qabo inaadeer.
Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Seeta walaal?
Aad baan ku salaamayaa, ii waran, soo dhawow.
Walaale, waxaan dhahay, waxaan rabaa inaan in yar ku darsado. Horta maasha Allah tabaarakallah, shaqo fiicana haysaan oo arrin aad u fara fiicana haysaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa programkan inaad ku dartaan dhalinyarta. Kama hadlayo dadka siyaasiyiinta ama dadkan maaragta wax qarribaya, laakiin dadka dhalinyarta ah in la habeeyo, la organis gareeyo oo la kiciyo, oo dhalinyartu intay kacaan ay iyagu derbigan Baarliin ina hortaagan ay jebiyaan, miyaanay ahayn?
Aniga inaa ogtihiin kale ma ogi, barnaamij dhan oo waxaan leeyahay baxa oo xataa TV ka baxa, TV xataa wuu ka baxaa markii aan jaanis helo, marka kaleetana wuxuu ka baxaa YouTube-kayga. Barnaamij dhan oo aan dhalinyarada ugu markii hore Facebook uu ka bixi jiray, haddaan ka bedelay, oo aan ugu talagalay dhalinyarada oo aan u bixiyey "Hooyo i Dhegayso" baa la dhahaa barnaamijkayga, because maadaamaan gabar ahay, hooyana ahay, dhalinyaradayda aan kula hadlaayo oo aan meelo badan wax ka tusaayo oon meelo badan wax uga sheegayo. Waana tan keentay maanta dhalinyaradu inay aad isugu xiranto. Xataa anigu hadda ka hor barnaamijyo aan sii daayo waxaan uga hadlay, war dadkiinaan dibadda joogo, dhalinyarada waxbaad barateene, intaad urur samaysataan ood isku xirantaan oo maaragtay kan xataa idinka hadlaysan ilaa afkii waa taqaaniina, wacyigelin u sameeya meelo annaga inla fangaraynayna, qarashkii annaga inla ururinayna, waxaan inii furaynaa akoontiyo, laakiin idinku la imaada dhalinyaro habaysan oo kan inta joogana ilaa isagii buu garanaya, ay soo jiidan kara dadkii iyo dadkiina wuxu tari kara. Marka walaal, barnaamijyadaas way jiraan, laakiin dhalinyaradii baa weli maaragtay, I don't know, aan hadda way soo fixeen, maasha Allah, aad bay hadda u fahmeen, way hadlaan, way isku xiran yihiin. Hadda way jiraan dal iyo dibadba dhalinyaro badan oo wallahi horta waxaan arkay anigu intaan barnaamijkaa bilaabay dhalinyarada ugu badan oo talooyinka keenta oo barnaamijyada aan ka hadlayo xataa fikradaha keenta oo aan ka discuss garayno, waxay u badan yihiin dadka dalka jooga, gobol kastay joogaan, gobol kastay joogaan. Waxaa yar hal iyo labaan dhihi karaa dadka dibadda, dhalinyarada dibadda joogta. Marka taas ma garanin, taas hadda mar baan rabaa bal inaan su'aal ka keeno waxa keenay in dhalinyaradii waxbarashada haysatay, aqoonta haysatay, waddanka nabaddaa joogtana ay dhalinyaro ahaan isu dareemi waayaan, kuwii dalkii joogayna ay meel walba kaa soo wacaan, maseejada soo diraan, ku soo wacaan, fikradaha dhiibaan. Waa arrinta aan rabo hadda inaan raadiyo, laakiin way jirtaa walaal.
Maasha Allah tabaarakallah, waa arrin aad u fiican. Weliba aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa in arrintan aynan ka daahin, oo waxaweeye Soomaalida waxaweeye dad aan ilaa wax loo bilaabo maahana iyagu aan waxba bilaabin. Waa arrin aad u fiican in dhaqaale la ururiyo, in dhalinyarta la kiciyo, in dal iyo dibadba la isku xidho, in accountiyo inta loo sameeyo qofkii ka qayb qaadanaya la dhaho war meeshaas accountigaas nin waliba waxaa awoodid, iyadoo aan la saarayn oo la dhahayn qof walba intaa bixi, kii xoog ku tabaruci kara, kii cod ku tabaruci kara, kii aqoon ku tabaruci kara, kii lacag ku tabaruci kara, oo nimankan nagu danaysanaya ee dalkii burburinaya oo inaga ilmaheenii baabi'inaya ee annaga aan waxba inoo haynin, in nimankan meel la iska saaro oo la isku dayo. Arrintaas waa arrin aan aad iyo aad u bogaadinayo. Maasha Allah tabaarakallah, idinkana halka kasii haya. Wassalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantaa walaalkay macaan, aad baa umahadsanta. Barnaamijyadan la soco, fikradda soo dhiib, ka qayb qaado, waan diyaarinaynaa insha Allah iyadana.
Haye, asalaamu calaykum.
Aad baan kuugu mahad celinaya walaal. Masha Allah, calaykum.
Calaykum salaam. Calaykum salaam. Iska dhig walaale, ani xaggayga kama qaban, kama jari karo, ma garanaya sababtu waxay tahay.
Anna waa goyn la'ahay, anna xaggay waa ka jari la'ahay, wuu ii go'i la'yahay, waaba iisoo bixi haddaan gooye. Ha, maasha Allah, waa run wallaahi. Xaawataa waxay dhahday qaansiir bay cuneen, qaansiir bay cuneen. Wallaahi dhalinyarada igu xiran oo formationada keenta waa wadankay joogaan, meeshay gobol aanay joogin, tuulooyinka. Habeen hore meel aanan weligay maqlin baa wiil iga soo wacay, meel aanan weligay maqlin oo tuulo ah. Wuxuu dhahay waxaan la joogaa geel baan aaday kulaha oo waxaan doonta caano, halkaasuu joogaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, kuwii meelahan joogo jaaniska hayena oo wax walba u sahlanaayeenna waa la'na.
Marka waa arrin waaye, laakiin waa wadaynaa insha Allah, waa wadaynaa. Idinkana waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadataan insha Allah. Muxuu dhaha? Waa habrihii habartan, waa habrihii ololaha kacaanka kulaha. Kacaanka haddaanba joogi lahaa, maadaa maanta ii joogi lahayd, adaan ku toogan lahay. Mubriye Muuse, adaan ku dili lahaa. Guri xun baa lagugu soo koriyey, balaayo feeraha weyn. Hooyadaaba iyo aabahaba xaaraan kugu dhaleen. Ka bax meesha, meesha ka bax, adoo kaleeto looma baahnayn. Habrihii wuxuu yidhi kacaanka waaye. Kuwii kacaanka haddaan nahay maba aad joogteen. Wax badan baa intaa saa kugu soo daadino oo saa kugu soo daadino. Ya kuwiina soo qaxiyaa tahay oo noo diiday inaanu adduunka iyo magaaladayda waddanka iyo ku raaxaysano. Habarta samecee buu u maleeyey tolow, waan yaabay. Habar nin nasiib laaba gaare meeqaa 20 jiro, kuwa aan baqaan gaarin, kuwa hadda maxay tahay soo kaceen baa maalin walba surka ka goysaan oo laqmaday. Soo ma ogid ayaan laysku dhaafay inay tahay xataa cimriga la gaaro oo wax Ilaahay loogu mahadiyo ay tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ma nolol baaba ka dambaysa kacaankii? Waa rune, Dal jiraa sheegay, waa runtiisi. Nololba kama dameynin. Maxaa ka dameeyey? Gabdho la gataa. Waxaan hadda la yaabo oon la yaabana, oday ka qudbaynayay caleema saarkii madax shubkii halkaas ka dhacay baa wuxuu yidhi gabdhahan ku bixina. Gabdhaha ma wuxuu u maleeyey inay wax kasta oon qiimo lahaynba la siiyo? Midda kalese, ma isagaa 100 naagood qabo, 100 gabdhood dhalay talow oo siinaya ilaa gabar kaleeto oo u taliyo oo ma haye. Dowladdii gadan jirto gabdhaha intay soo ururiso lacagta ku dhaafsan jirtana ma haysato wadankee. Dowladdii wax gadan jirtay, madaxweynihii gabdhaha gata meeshuu fadhiyey, ma rabo magaciisa inaan sheege. Marka ma wuxuu u maleeyay intaasoo gabdhood in loo soo ururinayo, loo keenayo, laleeyahay hoo nimanka sii Kenyaatiga ha u geeyaan oo fuufuuga ha guursadaan? Waan la yaaba, nin dhan oo caaqil baan ahay, xagge caaqilka iyo waa caqlilaawe, because qofku markuu waa sharaftiisa. Gabar baa ka yimi, gabar baa guri u joogta. Waxaa laga yaabaa hadda ninkaas inuu afar naagood qabo, afar naagood xataa hali ku finaan weysay, haddana gabar buu kuleeyahay waxaan u bixinaa. Gabadha mashaati adigu leedahay ad u malays mise barfuun adigu aad qof usoo gado hadiyad u maleeyay ninku? Waa waxaan la yaabay waay, waxaan la yaabo waay. Ninka weyn oo odaga intuu meel soo ista intaynaa meesha imaatay gabdhahan siinaa kulaha. Gabdhuhu xaggay ugu xeraysan yihiin? Mise isagaa gabdhihiisu aanay macno lahaynba? Isagaa gabdhihiisu macno lahayn oo sadaqo u wada bixiyey iyo mid digrinaya iyo mid uu siyaaro u bixiyey iyo isagana siyaara loo siiyey mid uu qabo, because qofku isagu waxa isagu uu yahay ama uu ku nool yahay buu u malayaa dadka dhan inay ku nool yihiin. Waa nasiib daro. Xaggee gabdhaha uu ka keenaa? Muxuuse gabdhaha sharafta gabdhaha inay ka qiimo badan yihiinba? Waryaa, gabar haddaadan haysanin ama gabari ku joogin, wallahi inaadan badhaalayseen ee noo daaya magaca yaga. Ma aha waagii aadna cuni jirteen waraabayaalyo. Markii wax walba wadankii aad gadateen oo ciidii gadateen oo gabdhihii iibsateen, welima waxaa noo ciil qabteen inaa haddana fuufuu iyo bahalkii waxaa noogu geysaan baa haray. Xaggee nagu reebteenba? Meelba maba joogna, annagaaba dhammaanay. War waxaanayto waxaanoo kaleeto intay joogaan gabdhaha yaga sharaftooda ha ku ciyaarinina. Anigu waxaan dhihi lahaa naagta hadduu naaga qabo, naagaha qabow, haddaad naaga damiir la tihin iska eriyo odaga, bacdiisa banaanka u dhiga. Wax bacda banaanka loo dhigu istaahilahay, because maba istaahilo inuu gabar usoo hoydo, guri loo carfiyo oo sariir kulul uu ku seexdo. Maba istaahiloba, wallahi ma istaahilo, ma istaahilo in meel loo goglo wadaadkaas, ma istaahilo. Waa in lala xisaabtamo hadday gabar nool kolley, sababta lamaba joogtaba. Kaasoo kale gabadha uu la joogo waa mid moral iyo niyad iyo qalbi iyo maskaxba u dhimata waay, because qofka wuxuu hadlaa waxa uu gurigiisa ku hayuu hadlaa. Qofku wuxuu hadlaa wuxuu aaminsan yahay buu hadlaa, wuxuu wax ku maamulo soo bandhigaa. Qofka hadduu tuug yahay, tuuganimadii buu yaqaan, tuuganimaduu soo bandhigaya. Hadduu laacib yahay, laacibnimaduu yaqaan, laacibnimaduu soo bandhiga. Qofku wax isagu uu yahay buu soo bandhigaa. Ma soo bandhigi karo qofku wuxuu yan ahayn, ma soo bandhigi karo. Marka odagu isagaas soo bandhigay waxa gurigiisa ka jira, waxa uu reerkiisa kula dhaqmo, waxa gabdhihiisa uu kula dhaqmo, waxaasuu qarin waayo soo bandhigay. Horta aad buu umahadsan yahay inuu gabdhaha isbaro, laakiin maba samayn karto. Marka hadda la-aan baa ma uleeyahay bacda banaanka udhig, maba dhigi karte. Sababto iyagaa wax ka dhigeen. Markaasuuba wuxuu mooday gabdhaha isaga wax jeebka ugu jiro oo qofku rabo uu siinayo. Ma lacag jeebka ugu jirtaa oo kii aad u aragto inaad shaah ka bixin karto aad siinayso? Waa ka sharaf badannaha adeer, adigana waa kaa qiimo badannahay. Annaga adoo kaleeto iyo wax lamidana nama gataan. Annagaa adiga ku gadanayna, annagaa idinka ini gadanayna.
Oo sanka idinka haysano, bacaa banaanka inii dhigayna, adeer. Kii sharaf noola noolaadana sharafaan ula joogaynaa, kii adoo kaleetaana waxaweye wuxuu yahan tusaynaa. Laakiin ma nihin anagu wax fuufu iyo kimaanijuug la siiyo, ma nihin, ma nihin, adeer. Haddaad kuwaaga og tahayna intii ay ka deeqdo sii. Haddaad wada hayso 10-ka naagood aad soo guursatay, ay intaasoo nina meesha kuu fadhiday gabdho u haysana ku dar, dhib male. Laakiin ma aha gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha aad hadiyadda u siinayso kuku, mana aha gabdhaha hadiyad loo bixiye. Waa gabdho iyagu hadiyad bixiya, waa gabdho qiimo le waaye. Annagu sharaf baanu leenahay, nalama gato. Guryo hooyadayana lama soo gadan, guri nala ka bahdilana kamaana imaan. Sharaf baanu leenahay, adeer. Aad baan ula yaabay odagaas, aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Laakiin waxa ayaan daraa kuwa aad dashay iyo taad la dhaqantay, kuwaasaa nasiib darro ku dhacday, kuwaasaa nasiib darro ku dhacday wallahi. Because adiga unbaa iska hadashay, adiga unbaa isa soo bandhigtay, adiga unbaa isa soo bandhigtay. Adiguna horey waxaad wax ugu heshay waxa weeye waa billiqo. Gabdhahaagana hadda ka dambe waa billiqo iyaguna. Hadday kuu joogaanna sharaf kuuma joogaan. Marka adig unbaa dadka isbartaan kuleeyahay, wadaad. Aad baad u mahadsantay inaad dadka isbarta. Hadda ka dambena wejigaagu wuu noo cabiran yahay. Kolley u malayn maayo. Waxaanse jeclaan lahaa inaa maalin meel igaga hor timaado aan su-aal ku weydiiyo, aanan hadda inta ka sheegayn. Ilaahay baan ka baryahay maalin inaa iga hor timaado aan su-aashaa ku weydiiyo, bal waxaad kaga jawaabta aan arkee. Adiga iyo inta kula midkaana gabar Soomaaliyeed ma gadan karaan, adeer. Haddaad aragtay intaasoo kunoo Carab loo geeyo oo la gatay, ya maalinteeday ahayd, iyagana duruuftooday haysay. Mana anaan dhammaan, waxna umaanaan noqon. Wixii carari karana way baxsadeen, wixii Ilaahay ugu talagalay inay dhintaanna way dhinteen, dadna way ku barteen. Marka aad baan uga xumahay kelmaddaas, wallaahi bilaahi, ilaa maalintaan maqlay inay caloosheeda ka bixin. Waa waxaan isweydiiyo mar walba. Marka aad baan inii salaamaya, aad baan inii salaamaya. Intaasaan usoo gala, waa ku dheeraaday. Waxaan leeyahay cafiyo masaamax. Waddankeena aan u ducaysano, cadowgana aan iska qabano, cadowgana aan iska qabano, nimankana ilgaara aan u yeelana in leeyahay. Aad baan inii salaamaya. Allaha ini barakeeyo inta igala qayb qaadatay, inta ii sheergaraysay, inta i daawanaysa, waqtigooda isiisay. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inii saaro. Waxaan dhibsateen haddaan iga maqasheenna, cafiyo masaamax baan idinka dalbanayo, inta hadda maqlaysa, inta maqli doonta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa fidnada socoto inuu naga badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa carabkeena tawxiidka inuu ku sugo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel wanaagsan baan higsanaynaa, meeshaan higsanayno wanaagsan inuu na geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkan xumaanta wada waxay rabaan inay jidka aan leenahay naga leexiyaan oo jid xun nagu ridaan oo aan wax dhib noo geystaan, Ilaahay inuu naga qabtaan Ilahay ka baryaynaa. Idinkana waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.